Waxgaradkan oo shir jaraad ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inaysan jirin wax gaadiid oo ay qabsadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidamada booliska Beledweyne, kadib markii waxgarad ku sugan magaalada Gaalkacyo ay maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska booliska ay ku eedeeyeen inay qabsadeen gaadiid sidii qalab loogu talagalay dhismaha waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo, balse ay jiraan shakhsiyaad gaadiid u haysta xoolo ka maqan.
Waxaan ka jawaabaynaa walaalahayaga reer Sacad aba mataqaanaa Mudug aba Gaalkacyo. Waxaan ka jawaabaynaa sidii xumeeday oo qaabka darreed oon laga dhaxayn oo midhaa ninkii darawalka ahayoo baabuurka dariiqa isyeeshinka agtiisaa uga tegey oo u sheegay. Annagu sidaas ma nihin, una jawaabi ma hayno. Baabuurka waxaa qabsaday Muumin Cabdulla Daqarre nin la yidhaahdo, waxaana lahaa la yidhi ree Tahliil Warsame, cidda la yidhaah Ubax Tahliil Warsamaale. Qiraalay tahay, saxiixay leedahay, mudday leedahay. Waxgaradka Sacad oo Xamaraa markhaati ka ah, nabadoonnadaa markhaati ka ah, maxakamadda ciidamadaa markhaati ka ah, wax markhaati loo qoraal iyo ooraal laba waaye. Walaalahayaga waxaan ka rabnaa wixii jira inay keenaan, qur ahaan ku bixiyeena iyo qof ahaan ku bixiyeena. Dacaayadda foosha xunahoon laga dhexayn anaga iyo nimanka walaalaha aan nahay oo reer Mudug waxa fidiyey kama fiirsan. Kow, taliyaha saldhigga riboodka annagaa u keennay markii ninkuu qabsaday, asna isdeeshikaa la soo dhigo yidhi. Guddoomiyaha gobolkana annagaa u sheegnay, odayaashaan nahay, asiguna isdeeshikaa la soo dhigo uu yidhi, waardiyana ha la saaro. Xamaroo dhammu waa og tahay, xeer ilaalintu waa og tahay, ninka la yidhaahdo higgaanka howluhu waa og yahay, wasiirka amnigu waa og yahay. Wax Xamar jooga oo aba Sacada aba mataqaanaa reer Xawaadle hoy ka qarsoon tahay ma jiraan.
Habeen hore lahaayeen gaadiidaa lalooga dhacay Beledweyne, warkaasu inuusan jirin, gaadiid la dhacay inuusan jirin. Nin xoolo dad ku lahay ayaa qabsaday, duurna ma geyn mana dhicin. Intuu soo qabsado saldhigga booliiska Beledweyne uu dhex dhigtay, inuu ka xaqbaxou rabaa, wixiisii inuu helow rabaa. Haddii aan lagu muddooyin badanuu soo maray. Halkaa waxaa ku cad gabadha la yidhaha Ubax Tahliil Warsame inay qaadatay muddo 42 maalmooda oo ka soo bilaabata 11-kii bishii labaad 2016 kuna dhammaata 21-ka bisha saddexaad 2016. Muddadaas waxba waa ku imaan waayeen. Bishii saddexaad waxaa ka soo wareegana 3 kaloo biloodaa ka soo wareegtay. Ninkaasaa saldhigga la yimid si qaldan wax ninkii loogu sheegaa, si qaldanoo wax u sheegaa. Waxaan raalli ka nahay in la dhiso jidka ama dekedda Hobyo in la dhisaa raalli ka nahay. Baabuurta haddii lagu dhisaa annagu raalliyaan ka nahay. Ma dhicin, ninkaasaa u qabsaday xoolihiisa, inuu ka garbaxo xoolihiisa helana waa rabaa.
Hadalka habeen horo aan ka maqlaynay telefishinada aan ka maqlaynay oo reer Gaalkacyo ay sheegeen mas-uuliyiintoodu oo ku saabsaneed baabuurtii loo qabsaday xoolo maqan oo nin xooluhu ka maqan yihiin oo qabsaday oo saldhigga Beledweyne tiilay ku saabsaneed. Ninkii si xun wax loogu sheegaa si xun ayuu uga jawaabaa, sidii loogu sheego wax u sheegaa, siday wax u sheegeen ma ahan, waa si ka dadban. Xooluhu gabadha la yidhaha Ubax Tahliil Warsame xoolo ay deyn u gashay oo qiraal leh oo saxiix leh oo qoraal leh oo muddadii lagula ballamay ay bixi weysay. Walaalkeed iyo ayadu waxa ka dhexeeya ay leeyihiin ayaa la qabsaday, waxaana qabsaday ninkii xooluhu ka maqnaayeen oo Ubax Tahliil ku lahaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanayay shakhsiyaadka sida sharci darrada gaadiidka u kala dhacaya,